Kulanti wanaagsan daawadayaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Alxamdulilah, haddii muuqaalkan idin soo gaaray waana caafimaad qabaa. Waxaan soo qaadanaynaa kuna guda jirnaa barnaamijyadeennii qisooyinka jacaylka iyo sheekooyinka super media ayaadna kala socotaan. Inaad caafimaad qabtaan waan rajeynayaa. Magaceyguna waa Dhuuxal Xaashi. Buuggan waxaa la yiraahdaa Magaalada Jacaylka Ma Degaan Dadka Aqliga Badan. Ciwaankiisa koowaad ayaan qaadan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Buuggan wuxuu leeyahay Magaalada Jacaylka Ma Degaan Dadka Aqliga Badan. Ballan ogaano dadka aqliga badan kuwa ay yihiin. Sidee ayay kugu dhaafayaan maalmuhu adigoo agtayga joogin? Weli sawirkayga miyaad si qarsooni ah u dhunkataa ka hor intaadan seexan? Ma joojisay inaad subax kasta ku qorto xarafka magacayga ugu horreeya muraayadda dahabka ah ka hor intaadan jaamacadda aadin? Ma ogtahay in la'aanta ay noloshu tahay caajis oo ay ila eg tahay layli la iga soo diro madarasada, weliba si saa'ida? Waxaan ogaaday intii aad iga maqneed in kala taggu mararka qaar faa'iido leeyahay, wuxuuna baraa inaan fahanno qiimaha dadka aynu markii hore dan badan ka lahayn, dadka naga tegay ka hor intaanan garan inaan awoodin la'aantooda inaan noolaano. Haddii aad ii soo laabato, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ku jeclaan doono si ka wanaagsan sidii hore. Waxaan ahaan jiray nin aan wax badan fakerin ka hor intaanan kula kulmin. Waxaan ahaa mid la mid ah sida dadka ka buuxa dalalka Carabta. Nafaha waan ku cayaari jiray, qulubta ayaan ka dhaawici jiray, waxaana ku fiicnaa beenta inaan u sheego gabdhaha oo aan la kulmo. Xitaa mararka badan beenta aan u sheegi jiray aniga ayaaba rumaysan jiray inaan ahay. Weligay daacad uma noqon cid aan ahayn asxaabtayda. Weligay run umaanan sheegin cid aan ahayn asxaabtayda. Weligay bini'aadamka dhab ahaantii uma noqon. Ha la yaabin taas. Ragga bariga ka soo jeeda badankoodu waa sidaas. Had iyo jeerna waxay dagaal kula jiraan dumarka, sidii inuu hore dagaal hore nooga dhexeeyay. Waxaadna moodaaba inay awoowayaasha nagula dardaarmeen sidii inaan heshiin. Sidaas darteed ayaad arkaysaa in gabadha ugu nasiibka xuma ay tahay midda jeclaata nin bariga ka yimid. Waayo, marka laga tago dhaawaca ay sababsadaan, waxaa kaloo leeyihiin caado kale. Way iska muuqdaan si lama filaan ah, waxay u tagaan iyagoo aan cidna u sheegin, wayna soo laabtaan iyagoo cidna soo noqo ay dhihin markay albaabadu ka xirmaan. Waxay mar walba aaminsan yihiin inay iyagu saxan yihiin iyo in adduunka loo sameeyey iyaga uun, oo hadday dhulka ka tagaan uu laamayo. Maalin maalmaha ka mid ah fii dambe, hooyada ayaa ii duceysay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharta iga laabo, khayrkana ila kulansiiyo. Kadib dhammaan dadkii kale way libreen, adiga ayaa yimid. Markay indhahaygu ku dhaceen indhahaaga, waan gartay inaad si dhab ah kuugu dhacay dabinka. Waxaan gartay inaanan ka faka karaynin duufaanta jacaylka, midda beddelaysa shakhsiyaadkayga hore iyo markasta inaan abuurmay sida qof cusub oo kale. Indhahaygu waa sida damanka, qof kasta oo eegaan wuu ka dhacayaa ama wuu librayaa. Soo dhawow, kuu sheegi karaa sirta. Waqti dheer kama soo wareegin kulankeenii, isla markaana waxaa tirtirtay qof kasta oo ka horreeyay qalbigayga. Kaliya waxaa degay adiga oo cidna kulama tartamaynin. Waad xasuusataa ka hor masraxa haweenka qalbigooda ku jiray oo dhan, xitaa kuwa aanan weligay filayn inaan ilaawi karo. Waxaad iga dhigtay inaan aamino inaad keligay ugu filan tahay, anigoo markii hore rumaysnaa in hal gabaru aysan weligay buuxi karin ragnimadeyda. Laakiin adiga maxaad samaysay beddelkeeda? Gacalisoy, maxaad igu samaysay? Waa kuma gabadha mucjisada ah ee booskaaga geli karta? Waxaad kor u qaaday heerka galgacalkayga ilaa uu noqdo mid aad u sarreeya. Waxaana aad u degay inaan qof kale uu mar kale ii qanciyo. Way adagtahay inaad hesho wiil bariga ka yimid oo guursaday, oo marka gabar qurux badani ay weydiiso lamaane miyaad leedahay, oo si daacad ah u yiraahda haa. Waxaa jira hal qof oo marka aan la kulmo garwaaqsado in Allah ka raali yahay, maadaama aan si daacad ah u jeclaaday. Waxaana go'aansaday inaanan ku ciyaarin qalbigeeda. Waxaan garaacay albaabka gurigeeda, kama aanan imaanin daaqadda, maadaama jacaylku uu dhab ahaa oo maanta keliya.
Uu ku xiran yahay sheekooyinka duuga ah. Waxay ahayd lama huraan inay ku dadaalaan in la kala geeyo, waxayna go'aansadeen inayna kala geeyaan. Way qabteen jacaylkii weliba si degdeg ah, wayna kaxeeyeen, waxayna geeyeen meel ay ku diyaariyeen in lagu daldalo. Waxayna saareen masraxa la dhaqaajin karo, waxayna xarig kaga xireen qoorta. Kadibna iyagoo xitaa sii fursad oo ku muujiyo rabitaankii ugu dambeeyey ayay laaliyeen. Masraxii uu ku taagnaa ayuu ku soo dhacay. Jacaylkii wuu dhacay ka hor inta aysan cagihiisu laabin dhulka. Xarigga ayay si xun qoortiisa ugu dhejiyeen. Neeftu way ku istaagtay. Dadkii meesha joogay way fiiriyeen, wax yar kadibna waa ay iska dhaqaajiyeen. Marka ay u maleeyeen inuu dhintay, way iskaga tageen iyagoo hawada ka laalaada. Keliya aniga iyo adiga keliya ayaa meesha ku haray. Anigoo si naxdin leh u eegaya jacaylka ayuu sidii wiil iyo gabar yar oo arkaya waalidkooda oo si aan cadaalad ahayn ula dagaalamaya una daldalaya. Si lama filaan ah ayuu indhaha u kala furay jacaylkii, wuxuuna na soo eegay isagoo dhoola caddaynaya. In yar hadal ah nagu yiri. Dhuuntiisa ayuu gacanta saaray si uu iskaga dabciyo xarigga qoortiisa ku xirnaa. Kadibna mar labaad ayuu na soo eegay, wuxuuna hawada noo soo diray dhunkasho. Kadibna wuxuu noo iljabiyey, kadibna uu nagu yiri, "Waan idiin soo laaban doonaa." Hal mar ayaan labadeennii wada qaylinay, "Goormaa soo laabanaysaa?" Laakiin ma uusan noo jawaabin. Shanlaytoy may ogaadaan inuusan jacaylku ku dhiman daldalaad iyo rasaas toona. Alla may ogaadaan in jacaylku yahay waxa keliya ee aan jaahil ka nahay sida uu bilowday iyo shayga keliya ee marka la bilaabo aanan garanaynin halka uu ku dhammaado toona. Taa beddelkeeda, halkii lagu mari lahaa dhibkan oo dhan, waxay ahayd in si fudud loo daayo jacaylka inuu si nabad ah u noolaado. Miyaysan akhrin hadalka Nabiga sallallahu alayhi wasallam ma arag ee ah, "Ma arag wax ka fiican guurka oo la mideeyo laba isjecel"? Kala tageennii aad baan ugu murugooday, gacalisoy, maxaa yeelay jacayl fara badan ayaa qalbigayga kugu jira. Kuma aanan muujin, waana ku qoomameeyey. Waxaana jiray hadal fara badan, balse see aan dibadda u keeno ay adkeyd. Markii aan kala tagnay, waxaan ka shanlaayay mar kastoo aan kaa xanaajiyey iyo mar kastoo aan ka gaabiyey siday ahayd inaan kugu noqdo. Haddii aan ogaan lahaa in maalmuhu nagu wada soo horjeesanayaan, waxaan ahaan lahaa mid caqli badan, mid degan oo aan si fudud u caroon, mid jacayl badan u muujiya, mid xigmad leh, mid adiga ku qalma. Laakiin waxay u muuqataa in aanan weligay cashirkaa baran doonin, waxaana ahaan doonaa sidii dadka intiisa kale, aniga oo garanaya qiimaha waxa aan haysto ilaa iyo waxa iga lumay. Muddo intee le'eg ayaa ka soo wareegtay kala tageennii? Ma xasuusto. Iyagu waxay leeyihiin waa hal sano, laakiin qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inay tahay boqolaal sano. Maxaan sameeyaa? Maalmihii adiga la'aanta waxay u socdaan sidii diidiinkii. Waan ka xumahay inaan ka tegay anigoo ku cidleeyay, xilli ay ahayd inaan dagaal kuu galo adiga dartaa. Berrigu waxbuu i baray inaan ahaado fulay marka aan wax jeclaado, deeqsi marka aan dhaawacmo, baqiil marka ay noqoto inaan muujiyo jacaylka. Markii aan kala tagnay, mid ka mid ah asxaabteyda ayaa igu yiri, "Ha murugoonin, waayo arrimaha muuminka dhammaantoodu waa khayr. Laakiin ii sheeg, xaggee buu khayr kuga jiraa maqnaanshahaagu?" Maadaama codkaagu aan ka soo gaaraynin, waxaan sii wadi doonaa qorista. Waxaan qori doonaa mar kasta, warqad kasta, waxaana kugu qori doonaa sir cid kale aynan ogeyn karin adiga mooye. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaan noqon doonaa qof caan ah. Ma aha sababto inaan doonayo caannimo, laakiin waa inaad fursad u hesho inaad iga warhayso adigoo daawanaya telefishinka. Haddii aanan noqon qof ka caan ah, waxaan samayn doonaa dabinka ugu weyn. Ma aha si aan kaaga aarsado, laakiin si aad adigu ii raadiso adigoo akhrinaya warkayga Oo daawacaya joornaalada buugagga wararka caalamka. Maxaad ugu yaraan ii sii weyday waqti aan kugu macsalaameeyo? Si lama filaan ah ayaad iiga tagtay, weliba iniga oo aan xitaa ku heshiinin kala taggeena. Ma isdhiibaa oo ma aqbalaa maqnaantaada, mise weli waxaa jira rajo ah inaan berri isku soo laaban karno? Ma ku sii nagaadaa halkaad igu ogeyd mase waan iskaga? Waxaan ka baqayaa inaan ka tago berritoole oo soo noqoto meelihii aad igu tiqiinay oo aadan i helin. Wax raad ah aad raadiso mana jirto meel aad igu og tahay. Isku dayda inaad raadiso, waxaad arkaysaa tallaabooyinkaygii oo dabayluhu masaxayaan. Cid kastoo aad weydiisana waxay ku leeyihiin oraahda ah dhulka weydii. Alla gacalisoy, waad og tahay waan waalan gaaraa marka aan suuraysto in nin kale uu ku soo doonayo, isagoo fadhiya isla kursigii aan anigu ku fadhiisan lahaa, isagoo xiran dhar isaga u gaar ah ee loo talay, cimaamadiisuna ay tahay mid uu walaalkiis ka soo amaahday, catarkiisuna uu egyahay urka kab cusub oo kale, saacaddiisuna xitaa aysan sheegaynin wakhtiga saxda ah. Ma ogaa doonaa inaan qalbigaada ku jiro, in daacadnimadaadu ay weli aniga ila jirto? Sidee buu kugu eegi doonaa marka uu kugu horreysa? Ma dareemi doonaa ilmada dhabankaaga ka burqanaysa iyo magacayga saddexan inuu dibnahaaga ku qoran yahay? Ka waran haddaan guursado 10 sano kadib gabar ay dadku u sheegayaan inay qurux badan tahay? Sideen u awoodi karaa inaan ayada ka dhex arki waayo? Sideen u iloobi karaa inaan ugu yeero magac kale halkii ayada magacaada aan ugu yeeri lahaa ama adiga magacaaga aan ugu yeeri lahaa? Ka waran haddii gabadhaasu aan guursado, dhinacaygana ay soo istaagto, aan indhahaaga qofkeedaas ka dhex arki waayo? Qalbigayga fiiri inuu qof kale ku jiro iyo in kale ay kala ogaan weyso. Muxuu udgoonkaagu iga daba hari la'yahay oo ii daba socdaa? Maxaad iigu xirtay gacmaha iyo lugaha anigoo aan rabin, sidii maxbuus dagaal ku jiro oo kale? Maxaad muuqaada wax walba iiga dhigtay sidii si lama filaan ah inaan adiga ku arko? 2 maalmood ka hor waxaan fadhiyay xeebta anigoo aamusan, isla markaana daawanaya falaaraha dahabiga ah ee cadceedda iyo ku dhacaya badda biyaha. Si lama filaan ah ayaan kuu arkay adigoo bootimaysanaya hir ilaa hir. Si lama filaan ah sidii inaad tahay maqalbadeed, awowga kalluumaysiga ahaana oo halkaasi joogo. Cabaar kadibna waxaan ku arkay adigoo u fadhiya mid ka mid ah jamlada badda, timahaagii madowga badnaa ee dheeraana aad shanlaysanayso si tartiib tartiib ah, adigoo si deggan u eegaya, xoogaa in yarna aragti jacaylna igu eegaya. Waad iga libidhay ama waad iga dhuumatay. Waxaad ahaatay mid aan raacay qalbigaygu. Dhagaxii aad fadhisay waan tegay oo raadkaagii waan ka waayay. Mar kale sidii hirkii umaada bootimaysan. Maxaad mararka qaar iigu soo muuqataa, mararka qaarna aad iga si lama filaan ah iga dhuumataa? Ilaahayow, boholyowga iyo baaba'a ayaa igu dhacay, xasuus iyo xiise ayaa i dilay. Adiga ayaa ah kan ugu naxariista badan ee dadka u naxariista, ee Ilaah ii naxariiso. Halkaas ayaan kusoo joojinaynaa maanta qaybtii koowaad ee buugga la magac baxay Magaalada Jacaylka Ma Degaan Kuwa Aqliga Badan. Intaan ku kulmi doono qaybtan qaybta xiga, sidaa iyo nabadgelyo.